Wafdigan ka socday gobolka Haylaan ayaa waxa ay maanta guddiga difaaca iyo guddiga taakulada ciidamada ku wareejiyeen xoolo isugu jira geel iyo ari, kuwaas oo ay ka keeneen gobolka Haylaan, iyagoona ugu talagalay in ay kaga qayb qaataan taakulada ciidamada ku sugan jiida hore ee Tukaraq. Waxaana halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii waday xoolaha.
Intaa kadib waxaan runtii halka isugu nimi anigoo ah guddoomiye gobolka Haylaan, waxa weeye inaannu guddiga taakuleynta iyo difaaca Puntland ku wareejinno xoolo isugu jira geel iyo ari oo laga keenay gobolka Haylaan. Waxaan rabaa runtii marka hore hadalkayga intaana bilaaban inaan wasiirka iyo dhammaan guddiga aanu ku wareejinno, anigoo ku hadlay afka gobolkan aan ku wareejiyo xoolahaas. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, ama igala wareega xoolaha ariga iyo geela.
Haweenka gobolka Haylaan waxay u taagan yihiin in ay dalkooda iyo dowladdooda isgarab taagaanin. Difaaca dalku waxa weye waa muqadis, waa mid loo baahan yahay. Markii koowaad maaha aanu ka qayb qaadano. Waxaanu la taagannahay dareen hooyanimo, waxaanu la taagannahay dowladdayada inaanu isgarab taagno, shucuur dareen hadday tahay iyo mid ah aanu ku difaacayno dalkayaga oo taakula aba waan la garab taagnay, naf iyo maalna waa u huraynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga difaaca Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ugu horeyn u mahadceliyey sida wadaninimada leh ee ay shacabku u garab taagan yihiin ciidamadooda ku sugan jiidaha.
Halkan saaka waxa aynu ku guddoonnay oo uu ku guddoomi doonaa wasiir Cabdirashiid xoolihii taakulada ahaa ee inooga yimi gobolka Haylaan. Run ahaantii waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida waddaninimada leh iyo shucuurta ay muujiyeen, lana garab taagan yihiin ciidamadooda difaaca hore ku jira. Aad baannu ugu bogaadinaynaa una mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada iyo beelaha inay isku daydaan sidii horeba ay u keeneen. Ma aha inay halkaa ku eg tahay, waa soo badanayaan waana soo socdaan. Sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay Puntland bay ka soo wada socdaan. Waxaannu leenahay jasaaka allaahu khayran kulligiin. Run ahaantii shucuur wanaagsan weeye, farriin ah tusaysa sida ay isugu duuban tahay Puntland iyo shacabkeedu meel kasta oo ay joogaan. Sidaas ayayna insha Allahu guusha ku iman doontaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxa uu sheegay in ay ka guddoomayaan, waxa uuna u mahadceliyey dhammaanba dadkii ka shaqeeyey.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid munaasabaddan la wareegidda taakulada ciidamada hor fadhiya ee qolada loo soo bixiyey ama loo yaqaan duulaan kibirka ama kibir ku soo duulka, in dalka laga difaaco laguna cesho xuduudahoodii. Ee taakuladii shacabka reer Puntland ay wadeen mid ka mid ah ayaan maanta halkan ku guddoomaynaa. Taakuladaani waxay ka timid gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Dhab iyo dhab baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, ee taliyaha qaybta iyo xoghayaha dowladaha hoose. Waxaa intaa uu heliyo si gaar aan ugu mahad celinayaa gabdhaha ee gobolka, iyagoo gabdhahoo dhan reer Puntland mahadsan yihiin, oo hadda aynala joogto guddoomiyihii ururka haweenka ee mudanayaasha aad iyo aad hawshaas sida dhabar adaygale uga soo shaqeeyey. Arrintaas waa guddoonnay, arigaas iyo geelaas xoolaha maanta ka yimid gobolka Haylaan. Haddana laysku raacay inay xooluhu insha Allah isdaba socdaan ee ayan ahayn xoolo ka yimaada gobolka ee kuwo kale ay soo socdaan. Aad iyo aad baan u guddoonnay. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay hantida aad keenteen, dhab iyo dhab baana ugu mahadsan tihiin.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.